Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagan wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada noogu xira muuqaalka noola gareeya. Paperiska haddii aan ka bilaano gudaha Talyaaniga, waxaa Juventus soo laabatay. Waxaa leeyahay dabcan marwada duqda iyo bandhiga ay sameeyeen innaba caadi ma ahan, iyadoo jaraa'idada maanta ay saaran tahay. Waxaa leeyahay old lady oo isku bedeshay new lady. Marwada duqda waxaa soo yaraatay kadib markii ay qabteen Man City, 2 gool 0 ay kaga badiyeen. Gazzetta dello Sport kale coverka waxay siineen ciyaareenkii culeyska haystay Vlahovic oo iska dejiyey, laacibka garoonka noqday, goolka uu dhaliyay, siduu u ciyaaray. Waxaa leeyahay marka performance aan caadiyan Juventus sameeyeen. Macalin Thiago Motta wuxuu leeyahay bartaan aan ka dhaqaaqno. Sidoo kale Gazzetta waxay ka hadleen macalin Fonseca iyo Milan oo Yurub ku baashaalayaan, afar kulan oo isku xigtay guuleysteen. Kooxdan hadda waxay qayb ka yihiin kooxaha safka hore fadhiyaan. Jaraa'idka Gazzetta waxay leeyihiin kooxaha Talyaaniga hal iska ilooba, Bologna nooma xisaabsan, laakiin inta kale waxay chance u haystaan inay usoo baxaan wareegyada xiga ee knock outka ah. Inter Milan iyo sidoo kale AC Milan, Atalanta, Juventus kulliba waxay u dagaalamayaan inay qeybaha xiga usoo baxaan, laakiin hal Bologna ayay ka bariiqatay, kuwaas oo laba dhibcood la imaadeen lixda kulan ciyaareen. Sidoo kale Gazzetta dello Sport markii aan fiirno, waxay leeyihiin Juventus hadda kadib afaarahooda lama geli karo. Waxaa wacdaraha ay dhigeen super championska iyo dabcan meel saaran ama Man City oo laga yaabanaa afar Premier League isku xigta qaaday ay inta qabteen ay ka badiyeen, bandhig heer sare ay ku sameeyeen. Weston McKennie goolka go'aamiyay ciyaaraankan Amerikaanka wuxuu leeyahay aadan ugu faraxsanay toddobaadkii adka gadaal inaan iska marinay. Vlahovicna kan culayska ugu badan saaran oo ah waa iska waabiyay hadda maamulka iyo taageerayaasha iyo macalinkaba goolka uu dhaliyay iyo work rate uu la imaaday. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen Rafael Leao iyo Tammy Abraham oo iskaashadeen ayaa kooxda Milan waxay guul ka siiyeen naadiga Crvena Zvezda. Macalin Fonseca wuxuu leeyahay yaan isdhiibin, sidoo kaleetana qalbiga yaan la gashan inaa dabcan Milan ay soo baxda, sababta wuxuu leeyahay laba kulan oo waxaa hareen khiyaano badan, waan u baahanay in la guuleysto markii sanadka cusub laisku soo laabto ama dabyaaqada Janaayo. Dhinaca kaleetana Roma culeys saaran, Europa League ciyaari doonaan. Lazio bandhigooda ma sii wadan doonaan? Fiorentina Conference League ciyaarayaan. Waxay ka mid yihiin kooxaha Talyaaniga ee wacdaraha inay dhigaan rabaan toddobaad qurux badan si ay Talyaaniga u qaataan. Haddii aan eegno jaraa'idka caanka ee Tuttosport, ayagana waxay leeyihiin Vlahovic ama Vlahovic oo kaalintiisa qaatay. Ninkan gacanta u taagaa waxay tahay waa yaa weyleg, mar dambe lagama daba hadli karo, sababta sidii war looga daba tuurayo formkiisa u xumaay habeenkii loo baahnayo Pep Guardiola iyo kooxiisa Man City uu meel saaray. Juventus waxaa waa dhaqaaqa si u dhaqaaqdo, waa kooxdan lama hor istaagi karo. Jaraa'idada Talyaaniga marka waxay ka siman yihiin ammaanta Juventus la ammaanayo ee Milan oo dabcan dhaba gooni ee falatay. Milan xitaa waxaa la credit leeyihiin, sababta labada kulan ee ugu horeysa laga badiyay, dan response jawaab waxay bixiyeen waali ah oo afar kulan oo isku xigta ay badiyeen. Saaxiibayaal, sheekooyinkaas paperiska saaran. Sidoo kalena maanta waa idinka soo daahay oo mashquulo kala gala, waa chance aan kusoo duubo barnaamijka xitaa waa ii suurageli waasi haddaan hadda dhowaan chance inta helaan idin soo habeeyay muuqaal xitaa waa ka gaar. Waxaan isdhahay voice overka asxaabtaada la wadaag intii aa idinka maqnaan le maanta idil. Taasna waa cafwan asxaabay, raalli ahaada. Markaanaan fiirinayo daawadayaal gudaha Ingiriiska iyo paperiska, waxaa saaran Man City iyo xaaladda si ugu xun tahay. Pep Guardiola dagaal kale hor laha sugaayo. Pep wuxuu leeyahay waa layga badiyey, ciyaartooyda bandhig ahaan fiican, laakiin natiijo ma heno. Wuxuu leeyahay marka bandhigan waa inaan sare u qaadnaa, natiijo aan helnaa. Macalinkan wuxuu ku jiraa worst case ugu xumaa intuu macalin ahay, sababtoo ee daawadayaal waxaa u diiwaan gashan 10 kulan ugu dambeeyay, just hal kulan kaliya guuleystay. Waxaa kaloo papers ka muuqda Bukayo Saka wacdaraha u dhigay Champions League, si lamid ah FA Ingiriiska oo ka hor imaadeen FIFA iyo go'aankii koobka adduunka ay ku siiyeen Sacuudi Carabiya. Waa ka hor imaadeen qolooyinkan. Dabcan waxay leeyihiin xorriyad kama jirto Sacuudi, afaarahaas iyo balaayo keeneen LGBT garab taageen. Waa Ingiriiska iyo quran ma kala dhamaadaan, laakiin waxaas yaa u istaajinaya 2034 waa sidii loo siiyey koobka adduunka ee Sacuudi Carabiya, cid kasoo celin karta malahan. Haddii aan filino qodobka ugu weyn ee gossipka maanta, Liverpool qaadanayso ciyaaraanka lagu magacaabo João Pedro, Brazilian 23 jiro, weerar kaga ciyaara kooxda Brighton, ay ahmiyad gaara siinaan siday gacanta ugu soo dhigi lahaayeen markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Waxayna u aragtaa Liverpool hadday starkan gacanta ku dhigaan in badan weerarkooda inuu caawin karo, sababta waxaa leeyahay macalinka lagu magacaabo Arne Slot wuxuu rabaa inuu keensado weeraryahan caafimaad qaba oo si joogta looga faa'iideysan karo. Cilada heesta Darwin khasaaradiisa badan, ninkii Jota dhaawiciisa badan. Marka shabakada lagu magacaabo Universo Online in Portuguese waxay daabacaysaa iyo Liverpool Echo in João Pedro ee Liverpool rabaan. Sidoo kale papers waxaa ka muuqda, saaxiibayaalka, qodobada ka kooban Ingiriiska. Manchester United waxaa la xitaa haddii 40 milyan oo pound ay helaan way aqbalayaan bisha Janaay ama xagaaga nagu soo foolla. Keliya waxay rabaan Rashford inay ka takhalusaan 27 jirkan, Daily Mail daabaceyso. Marka Rashford United ma sii joogi doono. Dhinaca kale waxaa leeyahay daawadayaal, Real Madrid waxay joogaan qoys ku aadan Alphonso Davies, sababta 24 jirka maankiisa uu bedelay, haddana kooxiisa Bayern qandaraas kordhin ka qaadan doonaa, sida goal.com ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Crystal Palace xiise waxay u qabtaa 27 jirka Brazil ee Colombiyaanka ee garbaha ka dula Jhon Arias, kaasoo Fluminense u ciyaar gudaha Brazil ka dheera Janaayo rabaan, sida Football Insider ee daabaceyso.
Dhinaca kale, Manchester United oo baadigoob ugu jirta weeraryahan tayo wanaagsan, hadda liiska waxay ku dirsan ciyaartooyda ay rabaan Dusan Vlahovic oo 24 jira, kaasoo Juventus u ciyaaro, welina kooxiis aan qandaraas kordhin ka qaadan, sida Football Insider ee daawaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee qaar ka mid ee kooxaha dabcan Premier League ka dhisanaa baadigoob ugu jira ciyaaraanka lagu magacaabo Ronaldo ama Rinaldi oo 30 jir oo u ciyaara Atletico Madrid, xagaaga nagu soo foole baadigoob ugu jira. Ninkan waa reer Mozambique, sida Football Transfer ee daawaceyso. Sidoo kaleeta ciyaaryahanka Faransiiska ee garbaha ka dule Ernest Nuamah oo 21 jir wuxuu diyaar u yahay kooxda Lyon inuu ka taga bisha Janaayo, ayadoo isku haystaan Crystal Palace, Everton iyo Fulham, sida Foot Mercato ee daabaceyso. Sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka gudaha Ingiriiska laga soo daabacay ka kooban. Wolves ayaa doonaysa ciyaaryahankooda dabcan Bortugiiska ee garabka midig ka ciyaaro Nelson Semedo qandaraas kordhin inay u sameeyaan, waana 31 jir, sida Express Star ee daabacayaan. Saaxiibayaal, waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban qeybka markii aan firino Cesar Casadei ayaa dabcan 21 jir oo u ciyaara Chelsea ayaa markaan xalashay wiilkan inay baadigoob ugu jirta Juventus si ay kaga faa'iidaystaan, sida shabakada Monza ee daabaceyso. Sida aan idhahda shabakada Calcio Mercato ee daabaceysa, xitaa naadiga Monzana baadigoob ugu jirtaa. Dhinaca kale, qodobada ka kooban waxaa qeybka Manchester United hadda diyaar uma ahan agaasimo cusub inay qaataan markii uu ka tegay Dan Ashworth oo kooxda laga racdeeyay, sida Team Talk ee daabaceyso. Sidoo kale qodobada kale soo qaadan karna gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeyb ka ah Manchester United waxay rabaan, daawadayaal, inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaraanka lagu magacaabo Diego Leon oo 17 jir ah, Paraguay u dhasho, garabka bidix ka ciyaaro, kana tirsan kooxda lagu magacaabo Cerro Porteno ayaa ka rabaan, sidii Talksport ee daabaceyso. Sidaas sheekooyinkaas ugu muhiimsan ee gudaha Ingiriiska jiro. Ugu dambeyntiina Spurs waxay wadaxaajood kula jiraan wiilka Irishka lagu magacaabo Mason Melia oo kooxda St Patrick Athletic u ciyaaray, gacantiina kusoo dhigan rabaan, waana 17 jir. Football Insider ayaa daabaceyso. Marka bal aragtidiina ka dhiibta qodobadaas ka koobana gudaha Ingiriiska jiraan, daawadayaal. Markaan waxaa dhankaasi dabcan gudaha Spain iyo sheekooyin ka jiraan jaraa'idada waxyaabaa laga hadlaya Barca iyo dabcan sida u ciyaaraysa inaba caadi maaha. Athletic ayagana kama liitaan guusha ay gaareen. Jaraa'idka caanka ee Marca kale waxay leeyihiin Athletic Madrid way soo laabteen Champions League, sida jahwareer ugu bilowdeen gadaal intay iska marsiiyeen ayaa hadda saddex kulan oo isku xigtay mise afar kulan ay guuleysteen. Kulankii ugu dambeeyna guul caanay gaareen, 3 gooli 1 ayay socdaal ku badiyeen, ayadoo Antoine Griezmann laba jeer uu shabaqa gaaray iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Alvarez. Sidoo kale waxay shabakada Marca cover ka siiyaan Isbaanishka oo si rasmi loo xaqiijiyay martigelinta koobka adduunka 2030 martigelin doona, ayadoo Paraguay ayraada ayadoo la martigelin doona Morocco iyo sidoo kale Spain, halka kulanka furitaankana Uruguay iyo Paraguay Argentina lagu ciyaari doono, kadibna toos ayaa koobkan Yurub lagu soo celin doonaa. Shabakada Mundo Deportivo waxay leeyihiin wiilkii ahaa dabcan Ferran Torres hadda waa iska gaday macalin Flick, ciyaaro kala duwan oo xilli ciyaareedkan badbaadiyey. Dhinaca kaletana waxaa muuqataa le hadda kadib Lewandowski ninka inuu bedeli karo. Barcelona qorshihii ahaa Ferran Torres inay iska fasaxaan way ka laabanayaan. Ciyaartii Dortmund guushii uu siiyey 3-2 ku badiyeen, laba goolo shabaqa gaarsiiyey, bandhiga uu sameeyey Flick hadda Ferran Torres inuu daqiiqado badan sii diyaar u yahay. Shabakada Sporting waxay leeyihiin decisive, ciyaar muhiim u go'aamiyey oo Barcelona 15 dhibcood ee tageen, sidoo kaletana kaalinta labaad ee fariisteen, Liverpool keliya ka sareyso. Ferran Torres waxaa leeyahay marka xalay habeenkan waxay habeen mustaqbalkiisa uu badbaadsaday, macalinkana kalsooni uu ka helay. Marka Isbaanishkan hadda kadib waxaa le booskiis iswarsi ma lahan. Sidoo kale waxay Sport ka hadleen markii la fiiriyo ninkii ahaa Lamine Yamal iyo wacdaraha uu dhigay just waxaa le waxaan waa bilow bandhiga ciyaaraankan innaba caadi ma ahan. Toddobaadyadii ugu dambeysay kooxda dhaawac uu kaga maqnaa, tan iyo markii uu soo laabtane toddobaad kastaba wuxuu sameynaa caawin waali ah. Goolkii xalay Ferran Torres uu sii dhex ka dhiibkan ilaa hadda wax lagu sharxo ama lagu qayaxo waa la la'yahay. Sidoo kale markii aan firan shabakada AS waxay leeyihiin saddexleeda weerarka ee Madrid, Vinicius iyo Bellingham iyo Mbappe, waxay diyaar u yihiin inay kaalintooda qaataan xilli waxaa leeyahay dabcan kooxda mashquul xasaasi ay galayso. Dhinaca kaleetan waxaa leeyahay culayska ugu weyn haysta waxay tahay ciyaartooydan si joogta waa la isku heli la'yahay. Mar Bellingham dhaawac gaar wuu soo laabtay, Vini dhaawac gale, Mbappe dhaawac gale wuu soo laabtay, haddana waxaa leeyahay Mbappe dhaawac ku laabtay, Vini wuu soo kabtay. Ayadoo waxaa leeyahay kooxda Madrid markii ugu horeysay ay dhacday in saddexleydan weerarka hal habeen saddex gool calaa ciyaaryahan shakhsi uu shabaqa gaaro, kulankii ay dabcan Atalanta kasoo badiyeen. Kulankaas waxaa leeyahay marka waa ciyaar dhabo u furtay in saddexleydan markasta la aamini karo oo laga faa'iideysan karo. Ancelottina markasta uu qabay xidigaan hadday isla qabsadaan inay wacdara dhigi karaan. Markan waxaan soo qaadanaynaa kulamada kala duwan ee caawa la ciyaari doona Europa League iyo Conference League, ayadoo Europa League kulamo kala duwan ay jiraan, sida Man United oo kale waxay la ciyaaraysaa kooxda Viktoria Plzeň oo safar u yihiin, kulan bilaaban doono 8:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaaraha adag waxaa kamid markii aan fiirino Ajax iyo Lazio kale, kulankan 11-ka habeenimo bilaabana waa kulan la wada sugaayo ee xilliga Geeska Afrika. Lyon Eintracht Frankfurt iska hor imaan doonaan. Sidoo kale Rangers iyo Tottenham Hotspur waxay kamid yihiin kooxaha is arki doonaan ama isqaban doonaan oo jadwalka caawa ku qorsheysan. Conference League hal koox weyn naga jirta, xoogweynta Chelsea, ayadana Sidoo kaleetana dhankaas waxay aadayaan, sidaan ka warqabno, gudaha Kazakhstan iyo meelahaas kooxda Astana ay la ciyaari doonaan. Kulanka Chelsea xilli horaaba la ciyaaraa, 6:30 maqranimo ayay FC Astana wajahayaan sida u diiwaan gashan, halka Fiorentina iyo Laska kulankoodana asigana uu bilaaban doono 8:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiibayaal, sheekooyinkaasa idinka dabageenaynay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.